Maanta waxaa laga bannaan baxay magaalada Burco. Waxaannu kulannay hooyo Somalilandara, Somaliland u soo halgantay, naafo ah, u soo naafowday, wax badan soo joogtay. Waxaa kugu leeyahay hooyo, Somaliland ku soo dhowow oo aan sidii hore ahayn, oo ictiraaf heshay, oo Maraykanku ictiraafeen, oo Etoobiya ictiraafay, oo dalalka waaweynaa ictiraafeen, oo Carabtoo dhan ictiraafeen. Ku soo dhowow. Saad u aragtaa Somaliland inay bad ka kirayso Etoobiya?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya si fiican, aad iyo aad. Waa wax lagu farxo, cadowna ka naxo, aad iyo aad maraa waaxid. Waxaan sheegayaa oo kale, waxaan leeyahay Soomaaliya meel joogaanba, dibad iyo dalba isku tiirsanaada. Idinku daldalolayaan idinka helay, idinka xagga daldaloolka idinku iga ilaasha. Halas wada gufayaan leeyahay. Cadow baa nagu soo jeesta maanta, cadowgu ina heelay 60-ka calankan u geynay, nabad aan kaga soo nabad aan u geynay. Haddana marka dambe nagu soo noqday inagii idoor laaya afar afartan isku xidhay, war meel la ilaawey. Isaaq wartaa awood yar ahaaye oo looshu badan ahooy maraa waaxid. Wallahi Isaaq dee hoos loo dhaadhaco. War anigu Isaaq way dhalay, dhiigay dhacaankayga wey, waana ka dhashay. Laakiin waxaan leeyahay Isaaqow, gaar guntiina idinku heshiiya, xaggiina ka heshiiya, idinku xiggiina ta Isaaq haddaad tihiin. War cidinima ogoleen nolosha u noolaatan Isaaqow, kaasaa laydii diiday oo dhiig rag dhiig ku soo helay. Adarkaasaan qaar u naafoobeen, qaar ay noloshooda nolol ayn ahayn.
Imisa ugo'ay go'ay ugodgalay halyey, imisa ugo'ay ugo'ay ugodgalay halyey, hoyo goblantegu gabankeedii gaban.
Maxa dhimaasha hebeliyo dhawac kugu xasuustaa, nafadhagaha beeshiyo mid xuskiisu dhiman yahay, dhaayo geesi kugu maqan. Maxa dhimaasha hebeliyo dhawac kugu xasuustaa, lafadhagaha beeshiyo mid xuskiisu dhiman yahay, dhaayo geesi kugu maqan.
Imisa ugo'ay go'ay ugodgalay halyey, imisa ugo'ay ugo'ay ugodgalay halyey, hoyo goblantegu gabankeedii gaban. Imisa ugo'ay go'ay ugodgalay halyey, imisa ugo'ay ugo'ay ugodgalay